Kulankan qada sharafta ah ee lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, waxaana goobjoog ka ahaa dadka deegaanka, ganacsatada iyo ardayda, iyadoo kulanka intuu socday su-aalo lagu weydiiyey taliyaasha. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha doorashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, Axmed Sheekh Cabdulaahi.
Jenaraalada iyo korneelada loola fadhiyo wax loo hurana qofka uu sacrifice uu sameeyo waa naftiisa iyo dadkii inuu ku abaabiyo, ku tarbiyayo nabadda inuu laga shaqeeyo. Waa nabadda tiirka isku xira dhammaan isku socodka dadka iyo nolosha oo dhan. Marka muhiimadaas ay leedahay, waxay naga mudan yihiin soo dhaweyn, waxay naga mudan yihiin maamuus, waxay naga mudan yihiin sharaf iyo qiimo gaar ay naga mudan yihiin. Dadka u taagan inay amniga dalkiisa iyo usluubtiisa iyo qiimeyntiisa ka wada shaqeeyaan ayay naga mudan yihiin. Marka munaasabada qadaha oo iska kooban oo hadal saas u badan loogu talagalay, mar labaad waxaa leenahay kusoo dhawaada. Waxaad la fadhiisaan jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalka Turkiga guud ahaan iyo gaar ahaan hadda reer Istanbul inta kala joogto. Marka waa si sharaf leh kusoo dhawaada, jazakum Allah khayr.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland, Korneyl Khaalid Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Dhismaha kale dowladda intaba aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa kulankan iyo qadada sharafta leh ee lagu martiqaadeen dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa su-aalaha kadib hadal kooban goobta ka jeediyey, waxauna kaga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga iyo dadkii goobta yimid soo dhaweynta iyo martisoorka quruxda badan ee loo sameeyey.
Soomaaliya, Soomaaliya, walaalayaal, dadka maanta halkan lagu soo dhaweeyey labadooda noocba ha ahaadeeno jaaliyadihii deganaa magaalada Istanbul, ha ahaadeeno ardaydii waxbarashada u joogtay intaba, iyo warbaahintoodii iyo saaxiibadood, dhammaan waa salaamay. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa si kal iyo laab leh sida aad wanaagga ah oo noo suubiseen oo farxadda leh oo wanaag badan uu ka muuqdana waan kugu mahadnaqayna. Taasna annagaa soo dhaweynayna. Soo dhaweyn ka bacdina waan dardaarmaynaa, dardaaranaan ku kala tegaynaa. Dalkiina waa ka warantaan oo ma moogidiino, saacad saacada wada socotaan. Ilaahay idankii, rajada taalana waxaa waaye sanadkii hore inuu sanadkan ka fiican yahay, sanadkan aan ku jirnana kan dambe inuu ka fiicnaan doono rajadeeda aan qabnaa. Adinkuna taasaad marleyba nala qabtaan ee ma moogidiino, taleefon baa yaalla, isgaarsiin baa jirta, saacad saacada ula socotaan. Taasoo sheeko dheer kama sii gelayo, laakiin rajadaas iyo wanaaggaasaan filaynaa inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkanagii oo nabad ah nin walba dantii uu lahaa inuu ka gaaro. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa, waana la gaari doonaa insha Allah. Joogtaan waddankii Turkiya, magaaladiisa Istanbul. Matal Turkiya waa waddankanagii labaad sida ay tahay adduunyadu. Runtii markii aan sheegno waddankanagii labaad waay Turkiya. Waxay noo martay waa ogtii, wixii gurmad ahaa, taakulayn ahaa, waxay samaysay wax la sheegi kara maaha, soo dhoweyn ahaa oo wax walba lahaa. Micnihii waad ogtii dadkii loo sameeyaa tii inta laba noocaas ku imaadeen. Nooc deegaan bay ku yimaadeen oo inay nabadgelyo ku deganaadaan oo nabad ku helaan bay ku yimaadeen. Noocna waxbarasho u yimid. Maxaa loo baahan yahay? Noocyada in ka dambeeyana inaad gogol fiican u fidisaan, wanaag badan aad dadkan aad kula dhaqantaan, la inka arko aaminaad badan, la dhaqan fiican. Markii adinka la inka arko, inta damboo imaan doontana waddada iyo mari doonta.
Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.